Wax baad igu haysataan muhiima. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, maa wax shisheeya. Halkaa walaasha Ilaah iska daysan eedda ininka nii soo gudbisay, inantaa walaashii la gardhigan maayo, ininkaa nila gardhiganaya, ma kala garbaxna. Aakhiran tegana nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga, adaa iga qaadanaya clean, anigoo waa jannada madaxu geliya saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ka ogahay saaxib, qabiil baa maskaxda ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ka ogahay waxaad baradhadii waxa soo dirdiraysta. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Ma isdhegaysanaa horta? Anigu horta qodob intaanan mawduuciygan hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkan waa qodob aada u wanaagsan. Ilaah iska daystee, inantaa walaashiinaba habeendhowda live soo gashay, livekay soo gashani de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay, aniga mid i qosay horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeye, ubadkan iga qaadanaya. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneed inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalnay. Mid kalena aan iigu daro mawduucayga ugu muhiimsan. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri, halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kintaastay, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saada baan dhahaya. Midnaan ii sheeg haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiilaad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay Ilaah iska daysana asxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa, ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wii ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inadeerayaal. Midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkiina martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan usoo jeeday, lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So middaa rabaa inaan iga codsada Soomaali Maxamed, midaan iga codsana waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxaa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Lamaan soo korin aabay aniga, waxaan soo koray hooyaday, ilaa iska daystee.
Hooyo way daawanaysaa umalayn. Ilahay cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaah iska daysta, aabahayga dhala waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahay nagu ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa laisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabahay iyo aabahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac i dhalan, haddii labadood halkaa la istaajinaan aabahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin. Taanoo laigu soo koriyey, haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii laigu soo koriyay baan isagana ku koriyey, weygii laigu soo barbaariyay baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin, adigan xaq kaagama baahni. Walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni, isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay, kaa saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maanta sanad gaar baa ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jiraa. Intaa markuu jiray baa igu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray baa igu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukee keen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiideen, ilma adiku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas makuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniyey oo jacaylka aabbanimo inuu aabbana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex, anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta, anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugumaan kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalena waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina waa iga qaatay. Waa intaa basuun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan dana rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyaran waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana, inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan ilahaa, "Haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji," because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kalaan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhibay, kan ma taha, qaado, gada, isagoo dhan cun, laakiin kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya, wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda.
Soomaaliyan waxaan arkaya qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusan, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mehi yani qof balac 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 iska hadalku waa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheeke, gabar gogoradeed ka sheeke, waxaas qajaanimaan u aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunug yar ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war horta kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaab, kuwaa waxay wadada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa, "Wallahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa raa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteedna ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkaana. Hadday shalay ogeed inaan cadowga ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda waa qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kimbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeyda waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahayba waa i wada simeeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaana qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa rabaa haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxna halkan. Raggan aan kala baxayna waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsan yahay. Waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegeysta haddaba, in yar baa niga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa taga ay ku mashquushaa. Idhegeysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin. Rag baan saysana kheyr qabto, gabdhaha lama xamar dhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhaha. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga ahay, inaan garaadkaaga ahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsiin, waxba halka islaamaha soo saashaan. Sharmaarka waa sidaa ay kaa kaadhiin. Dadkan ka dhashayna waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalinsiina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaanta. Allah $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaante. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadkaa ka ahay baana waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan. Iga raali noqda. Laakiin sar laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqeynayaan yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan.
Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay. Midna aamin, anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaama. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaama. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagi maana, mu'aaqinkaagi maana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin. Kusoo teexo, kusoo tooso. Midnaa nii sheego inuu nin qabiil meey. Gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaasa qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkaygi iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer. Jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awoogaya, Garaad Saleman awoogaya, adoo og caaqilka guuda ogaay inuu adeerka yahay. Haddaba waad i garanaysaa qofkaan ahay. Hasku dayn mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga. Doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa 5 door baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu ahaa dee? Bal hadla, yuu ahaa qofkii lahaa shalay halka Dhulbahanta lacag yee ahay? Soo ininka maa? Hadeer anaa runta nii sheegaya, hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase odhan qof aamusan waa masya, hasdheen. Madaxdu ma hadasho, gunta iyo yururka horay laangaabkaa qayliya. Laangaab baa tiin, ogaada, anaa iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin, ku seexo, kusoo toosa. Waxa kuu adima oo kuu aqima nin Cabdi Maxamuud. Haddaad aamin lahayd, haddaad diidi lahayd, taas kusoo toos kuna seexo. Oo hadday sheekadu qabiil noqoto, ta xunna waa naqaanaa, ta fiicanna waa naqaanaa. Caqligan igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaan nuugay baa naas xalaala. Ninka idhaabaan rageeda sidaadoo kale mee cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa dilaya, kanaa dilaya, kanaa dilay. Ininaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiis kaga qanay? Si raggeeda meelaha banaanka iskeen, si raggeeda soo fadhiisa halkaa, hadal wax dhada qofkaasaan haydhe haqa dhuundhuuman, sida raggeeda banaanada iskeen. Because inaan laangaab tahay waxaan ku ogaanaya, weliba qurun tahay waxaan ku ogaanaya, si dumarkiibaad xijaab isduudaysaa. Sida raggeedii face to face isu keekeen. Taasaan aqaana anugu. Jilicsan baa tahay, laakiin ha igula soo gamban carruurtaan dhalay inaad eed dushayga saartay. Ha igula soo gamban ubadka hooyadood, walaashay, qof shalay ii dhaxday. Xumaan kasta i hayso iyo wanaag kasta i hayso iyo wax kasta igu tilmaamayso, I'm ready, oon u ogolay. Mid baan rabaa inii sheeg haddaba, hal mid yarna nii sheego aad ku faraxdaan, anigana aan ku faraxsano. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya ay tahay halka mida caawa xiniya halkaa ku fadhiya waxay tahay, dhowr maalmood baad i eedeynayseen, i qabsanayseen, halkaad i ku eedeynayseen.
Caawa mid baan halkan kusoo fadhiista, xiniyahan kusoo fadhiista, aan ku faraxsanaya. Waxay tahay mataqaana ubadka aan dhalay, labadii wiil maanta waa safe oo waa faraxsan yihiin oo waan ka warqabaa. Inantii walaasheed iyo ubadkeediina waa safe, waana happy, wayna faraxsan yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, beri ku dhahaya, saa dambana ku dhahaya. Tan caawa halkaan ku fadhiyana aan waxaan doona ku dhahayana waa awooddeedu waa taa, because iima banaaneen shalay markaad eedeynaysan waxaan ogeyn inaan kasoo wardoono. Ise maanta halkan waxaan ku fadhiya, aan ku raaxaysanaya ina ubadkaygan Ilaah iska daystay ee farxad ku jiraan, ayna raaxaysanayaan, ana ka qayb qaatay farxaddooda. Ina walaashaydii si kasta ay yeelayso xumaanta dhammaanta ay faraxsan tahay ee meel safena joogta, taasaan happy ku ah. Waxaan halkaa u fadhiyaan waxay tahay waa taas. Laakiinse mid baan nii sheegaya: ha eedeen qof aad aqoon, ha eedeen qof aadan weligaa ceesh la cunin, wuxuu gooyey, wuxuu goyna aad garanay iyo wuxuu gudab. Ragga halkaas dumarkay meeraan kusoo gambanaya waxaan leeyahay, adeer jilicsan baa tihiin, weliba laangaabe sida raggeeda ragga ugu soo bareera. Haddaad rag sheeganaysaan oo facekaaga tus, naclawashaysak qofkaa tahay istus dadka jilicsan xaara ayaa tahay, sida raggaa dadka lasoo hor istaaga. Waxaan la aamusana waxa wey ma baraaciyo, base qodobka ragga markay maraysa indhahay faraha kaa gelinaya. Laakiinse ha ku soo gamban adoo shilmaado yar yar qof u tuuraya, hase oran qof kale uga faa'iidayso. Ha ka faa'iidaysan dumarka iyo mayeeraanka, sida raggeeda face to face, sida boqola face to face. Haddaadan jilicsan ahay, hana is oran shamaarka nasabiyad baad ka saartaa, because waad i taqaanaa qofkaan ahay, waana ogtahay inaanan kuu taliyo, waana ogtahay inaan aniga amarkayga amarkaad ku dhaqaaqin. Soo madaxdaada waa laga dambeeyaa, lama xaxagto. Waxaa halkaa i fariisiyey on social mediaha maalin anoo caytamaayo, maalin anoo buuqayo ma imaado. Sababta ma taqaana? Because danaa iga dhaca, dan baan leeyahay, xalaal baan doontaa. Halkaa uma soo fadhiisan sidaan maalinta cuniga jiq juq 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 isdho umaan soo fadhiisan. Soomaali Maxamed, hal eray baan in leeyahay maanta aad ku wada faraxdaan. War shalay waxaad igu eedaysanaan maan sameyn, maalina iskuma damcin, sentina iskuma damcin. Ubadkaad igu eedeynaysa iyo inanta walaashay maantana waa safe. Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa jin, nobody daba socdo ma iyaday ragnimadeeda wey iyo farxadeeda. Wayna happy, waana wada hadalnay. Si laandheeri bay u raaxaysanaysaa, lagu haysa saaranta, labadeedii boqorana garabkii ka taagan yihin. Aamin ama ha aamin, inantaas walaashay iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Tolkaan ka dhashan waxaan leeyahay, war in adeerayaal, gun baan igu dhex noole, gunta iska qabta. Guntan magaciinii bay dishay, oo tolnimadeennii bay dishay, oo dhaqankeenii bay dishay, oo ehelkeenii bay dishay. Guntan iska dhex saar. War guntan Dhulbahantaa sheeganaysa, guntan guntu dhashay iska dhex saar haddaad tale iga rabtaan. Hadda ma isla fahnay, Soomaali Maxamed? Qodobkayga ugu muhiimsan waa nii sheeg. Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen labadaba waa nii safe, wayna faraxsan yihiin. Sida aad idinku qalbigiina ka doonaysina wayta haddaad diidi lahayn haddii kale. Soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiiniyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haaf baan haysta, taana way dhacda.
Oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddaan ii sheegay walaasheen, waxaan leeyahay walaal, haddaad shalay go-aankaad qaadato ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsanaa, waan ku faraxsanaa, maantana waa ku faraxsanaa. Hadda haddaan fahmayn, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, facaa noogu sareeya, ubadkaan ilaali. Waa intaa besan. Ragga laakiinse guntaayo ubadkayga heereyga kusoo gambanayo, waxaan leeyahay jilicsan baatee dumarka kasoo hosbax, sida ragga ragga u imaada face to face. Taasaa ragnimo la dhahaa. Anuu halkaa jiiq jiiq habeenkii kuwaad maan soo gelin, danteeda waan soo dhamaystay oo waan faraxsana oo ubadkaygii laandheerayaal weeye. Labadeydii boqol halkaasi raaxaysanaya, hooyadoodna halkaasi raaxaysanaysa. Shidanaaba hee shiidan saaxiibaya. Hadda ma isla fahan dadkan qabiilka inaad riyaal midna waan ii sheegay cods war inaad anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan nin ugaaryahana Cabdi Maxamuud ana anaa runtan ii sheegay, laakiinse mid shaksi baana oo naf baan leeyahay, tanaan mas-uulkaa Dhulbahantaan u hadlin, cid kale aan u hadlin, hebel kale aan u hadlin, tanaan una u hadlaa. Ninka qabiil igu haystow, inaad anu qabiil heer qabiil mey. Ninka qabiil maalin igu duqayow, inaad anu qabiil mey. Magaalo Boosaas la yirahdaan keen bow qaali reer bari fucking waaxid baana. Hadda ma isfaana bow, anaa fucking waaxid reer bari Boosaasaan keen bow, kalluunka cun baan cunaa. Hadda ma isla fahan? Soo walaal, haddaad aaminsan tahay Sharmaarka aad u dilaysay shalay Dhulbahanta ahaan, inaad rahaydilna Sharmaarka ahaan iidin. Haddaad shalay qabiilka lahaana ii xastayseen, inaad rahay xastina Sharmaarka ahaan ii xastin. Taasaan ku leeyahay. Haddaad idilaysid maanta Sharmaarku daraad adaan ku dilaya idhe sida raggeeda, laakiin qabiil ahaan haydin, haydin qabiil ahaan, sida Sharmaarka ahaan ide. Taa waa ku farxay, madaxan kuu dhiganaya sida raggeeda. Laakiin sida dumarka aniga haddii qabiil baa shansha, no, qabiil male. Soomaaliga meel kasta joogto waa dadkaygi, waa walaalahay. Hawiya haw, Daarood haw, Isaaq haw, ina hebel haw, waxba igama gelin. Maalinba kay u shidantaha baan u shidna. Maanta hadday Isaaq u shidanta waa dhex boodaya. Maanta haddii Hawiye u shidantana Hawiyaan dhex boodaya. Maanta Daarood hadday u shidanta Daaroodkan dhex boodaya. Shidanaaba shidanahe, meel kastaan ka qadaynaya, meel kastaan ka baashaalaya. Laakiinse qabiiladan aad ila daba socotaan iga dhaaf. Raggan Dhulbahantan waxaan leeyahay, war inaad yaar, haddaad idinku qaar sakhajaamiina leedihiin oo halkaa gunteena Dhulbahanta halkaa ka dhex qayliso, waxaan leeyahay waryahoy adeer, haddaad xumaantan anuma xumaanayo. Heerka kala qaybi, intiina xun gooni u baxa, inta wanaagsan daaya, iyo heerku wada wasakoobi. Heerkan caybta ka daaya, magaca hadilina, magaca hadilina. Waan in salaamaya. Eragay ugu dambe waxa weeye, ubadkiini iyo gabadhin walaashiina waa neseef, way faraxsan yihiin, way baashaalayaan. Cid Ilaahay abuurto daba socoto, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa hebelkaa hebelkaa, nobody. Walaashiina waan ismaqalnay, ubadkeediina waa u safe, iyaduna way u safe. Waxay caawinaad iga rabtiina waan sii yidhi. Alxamdulilah cadiim, way isku dhanta. Waxaan xumaanaan ka sheega iyo wax ka dhibaataan ma jirto. Dee waxay tiri xumaan ahaataa samaan ahaatee, walaasha cafi masax. Laakiinse mid codsi, hal codsi walaashiina iga gaarsiiya. Hal codsi baan wataa. Hal codsi waxa weeye, xumaaniga maaha, because sida Soomaalidaasoo dhan beri u fahamta. Walaashay waxaad tiri xumaan ahaatee samaan ahaatee, inaad ere haddaad Sharmaarkahan ii dilaysa ii dil, laakiinse inaad dad baa iga dambeeyo oo magaca ila wadaagay iga dhac, xariifad iska dhig. Hadda misla fahan. Su-aal ba halkan taal, aad leedihiin ubadkaaga yaa dacweeye. Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasaa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweeye meesha ma yaalaan. Waxbaa dhacay, wix Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye kanaas, meesha wax dacwa la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray, de wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiinse qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin. Wixii dhacayna way dhaceen. Ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdaani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, Muhiimadda ugu waxaa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda inta ugu fiicneed waxay inay ciyaalkeenina safe yihiin,